Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa waxa ay weli howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamadu waxay ka fuliyeen deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay burburiyeen gaadiid ee waxyaabaha qarxay ay ku diyaariyeen Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha Danab waxay sheegeen inay burburiyeen xarumo maxkamada oo Al-Shabaab, islamarkaana howlgalku ay ka fuliyeen deegaanka Torotoro ay ku qabteen saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanaa lacagaha laga qaado gaadiidka, kaasi oo magaciisu ay ku sheegeen Ibraahim Dheere. Ugu dambeyntii saraakiisha Danab waxay sheegeen in howlgalkan ay ku dileen 7 dagaalyahan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena guud ahaan ay xaqiijiyeen ammaanka deegaanka Torotoro oo saldhig weyn uu ahaa Al-Shabaab. Ciidamada dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa inta badan waxay howlgallo gaar ah ay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, ha yeeshee mararka qaar weeraro kala duwan ay kala kulmaan xubno ka tirsan Al-Shabaab.